Nin guddoomiye ah iyo dad shacab ah ayaa si wada jir ah loogu dilay meel lagu magacaabo Qarsi oo hoos tagta deegaanka Qorof Xaraar ee dhaca bariga gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Waxaana ka soo baxaya dilkaasi warar kala duwan. Xog ku saabsan dilkaas ayaan rabaa muuqaalkan in aan kula wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa in aad nagu soo biirtaan muuqaalkan, aad shirgaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya goob lagu magacaabo Qarsi oo hoos tagta deegaanka kale ee Qorof Xaraar oo dhaca bariga gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, waxaa xalay saq dhexe dil argagaxle loo geystay nin guddoomiye ahaa oo lagu magacaabi jiray Cadow Cali Cabdulaahi iyo dad shacab ah, kuwaasoo si wada jir ah ugu sugnaa hoyga ay ka deganaayeen deegaanka Qarse ee hoostaga Qorof Xaraar. Waxaana la xaqiijiyey dhammaan in halkaasi looga takhalusay naftooda. Kooxihii dilka geystana waxay iskaga baxsadeen halkii ay dilka ka geysteen. Booliiska dalka Kenya ayaa goobta dilka uu ka dhacay soo gaaray, waxaana ay iminka sheegeen inay wadaan baaritaan ku saabsan sababta rasmiga ee ka dambeysay dilkaas. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dilkan sababta ka dambeysa ay tahay arrimo la xiriira jacayl, maadaama uu qorsheynayay guddoomiyuhu inuu dhowaan uu aqalgalo, taasina ay keentay in masayr uu ka dhashay aqalgalka guddoomiyuhu uu qorsheynayay loo dilay. Waa sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka Qarse, halka warar kalena ay tibaaxayaan in laamaha amnigu laga war sugayo dilkaas sababta rasmiga ee ka dambeysay. Ilaa iyo waqti xaadirka ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dalka Kenya iyo guud ahaan booliiska dalkaas oo ku saabsan sababta rasmiga ee ka dambeysay dilka ka dhacay deegaanka Qarse. Hase ahaatee, dilkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay ka dhacayeen deegaano fara badan oo dhaca gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, kuwaasi oo ay la kulmayeen dadka rayidka ee ku nool gobolkaasi. Dilalkaas badankood waxaa lagu eedeynayay inay hore u geysanayeen ururka kooxda Al-Shabaab oo ka tallaabayay xadka gobolka uu la wadaago gobollada kale ee Soomaaliya, ama sidoo kale xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalka Kenya. Taasina waxay keentay cabsi badan oo soo wajahday dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Horey waxaa la wada fasaxay mar qura ardada dhigata iskuulaadka, iyadoo laga cabsi qabay in Al-Shabaab ay afduubtaan ardada iskuulaadka wax ka barata iyo sidoo kale dadka macallimiinta ah ee dhigaya iskuulaadkaas iyo goobaha waxbarashada ee dalkaasi Kenya, si gaar ah gobolka Wajeer. Lama oga dilkan argagaxa leh waxa ku xigi doona iyo baaritaanka ay samayn doonaan laamaha amnigu, cidda ay ku soo qaban doonaan iyo sida looga sal gaari doono baaritaanka guud ee iminka ay wadaan booliiska dalka Kenya. Waxaase booliiska oo dadka rayidka ay u sheegeen in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga ee booliiska dalka Kenya, sabab la xiriirta inay tahay dhacdadu mid quus ah oo aad uga argagixisay guud ahaan dadka ku nool gobolka Wajeer ee waqooyi bari Kenya.